Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabiibo yaa xumeeyey iyo baarti 18. Waxaan malinaya Nasraha horeysa hadda. Faadima haddaana khaldanayn ya.
Isla lagamaba horeyn karayabe.
Nasra ma horeysay?
Ha.
Ma hubtaa?
Waa hubaa, waan hubaa, Nasra qurux.
Nasro sawiraanta la bedelay aan ku dabaqaani si aan idiin garta sawiraanta bedelaysaan iga joojiyo no.
Laakiin dee iyadu dharkii akhtarka ahaa bay ku labisan tahay, lamaba garan waayaya Nasra Mawlid.
Anu akhtar iyo akhtar la-aan ma kala garanayo dadka. Anu magac uma eega, akhtar ma eego.
Ma qofka mimbarka ahi waa isagu uu ka sheegan yahay dadka.
Uu ka sheegan yahay mimbarka. Horta kaalay, dad badan oo odhan jiray mimbarka telefoon kuma samayn karno, mabay samaysane. Tala maxay ku falayeen? Telefoonka hadda lagu samaysan karaa. Horta ma dadka waalaa dadkaasi ya.
Kulalog kulalog kulalog, islaan yaroo waalan oo laba magaalo dhexdood joogi jirtay wadankii ayaa gaadhiga xaggaa u socdana way daba orodaa. Waxay tiraahdaa kulalog kulalog kulalog. Markaasaa mid kale xaggaa ka yimaada, markaasay kaa daba orodaa, kulalog kulalog kulalog. Markaa dadkaas waa kulalog.
Oo waxoodu waa kula lug miyaa?
Waa kulalog.
Ya, 16 aawe walaa de lifeka, qaybta lifeka ka eeg. Ma 16 ba hadda i weydiinaysaa? 16 xalay baa laga sheekeeyey, lagugu dhufay fufuj fufuj magac adaka.
Sawirkii bay ka dhex raadinaysa, sawirkii bay ka weyday. Commentiga waxaad akhrisaa qoraalka ku qoran magaca ah.
Waa ma saarna miya?
Sawirkii xalay injineerka xalay ka seexatay xalay.
Uu saaran yahay, sawirku uu saaran yahay. Faadima lagugu dhufay.
Aa.
Faadima gaadhiba ka dhacday, sawirku waa saaran yihiin. Okay.
Tareen baan ka dhac, gaari kamaan dhicin.
Salluu cala alxabiib, salluu cala alxabiib musalla. Okay, waan bilaabayaa guys.
Maxaad bilaabay uga saaran?
Iyo qeybta kale. Okay, thank you. Light saara please. Lightan maxaa idinku diray? Lightan yaa idinku diray? Ya unsiga, cadarka, isku soo haadka. Maxay tiri Faadimo? Isku soo haadka xitaa oon idiin haynaa. Adkaata. Waxaad aad anigu hal mid baan idiin xayeysiinaya, laakiin hal mid baan aad uga helay oon hablahana kula talin lahaa. Inta badan Soomaalida guryaha way iska degaan. Dhisaynada guryaha sida loo sameyn ma yaqaanaan. Qolka caruurta, qolka hurdada, fadhiga, dhisaynada Soomaalida guryaha way degaan. Guri baan karaystay, waa la ranjeynayaa, alaabun baa la dhex dhigayaa. War gurigiinu ha idin qurux badnaado oo dhisaynada barta. Dhisaynada inta hablooda dalbatay habeen dambe soo sheegaya. Horta laba hablood ba xalay dalbadaa u malaynaya haddaana khaldanayn. Labada hablood dalbaday waxaan leenahay thank you. I think inan Farduuse la dhahaa America joogtaa, inanta kalena Canada joogtaa. Labada hablood Ilaahay, laakiin waxaan
Jihaanay, maxaad qabanaysaa markaa Jihaanay? Maxaad ka qabanaysaa?
Laakiin waxaan islaa hablaha badan baan islaa ugu horeynayaan, iyaga ugu dambeynaya malaya. Ku soco. Okay, thank you. Inamari Faadmo.
Leegtaa saaraan horta, leegta saara asxaabay.
Haye, like saara guys, laydinku dhufeeyey.
Aan leegta saara, aan bilaabe.
America weeye meesha laga dalbadaaba guys, America iyo Canada inta ugu badan. Ku soco.
Aada weyn.
Waa la isku tufaya. Muna kuwii soo dhawow, the one and only. Waa lagu waayey araggaagu. Abshir, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Walaalo. Tani waxaa munakuintii u joogtay lumaysa.
Waxaan islaa Haa, waxaan Waxaan islaa mataqaanaa
Waa in xadhig lugta lagaga xidho si aanay u lumin. Hee.
Hablo badanoo waxaa jiray moogtay TikTokta nala joogi jiray oo Ilaahay wax siiyey baa jiray moogtahay.
Hee.
Qaar baa intay commentiga ka barteen bay hablihiis jeclaadeen oo markay jeclaadeen waxay dhahdeen Royal waxba uma diri kartid. Waxaan is yidhi markaa kuwii bay ku jirtaa.
Waa macquul.
Hadda hablo badan baa saa loo leeyahay moogtahay. Hablo badan baa saa loo leeyahay. Caawa waxaan fashiliye hablo badanoo libaax.
Aniguna waxaan islahaa mataqaanaa.
Hablo badan oo libaaxay soo diri jiray inta commentiga la iska dhex bartay lagu haa hadda wixii ka dambeeyana xaajiga Royal adoo wax u diray kuma arki karo. Adkaatay, hablihii baan waayeyba. Hablihii markay soo dhaceen way soo waceen: "Walaal, berigii waxaan la ii waayey, hee, hebel bay igu waxba ha dirin." Oo maxay iga soo doontaa hadda aniga markaa? Waama eriyey.
De maya, May, Muna Queen intaa way ka caqli badan tahay. Royal Muna Queen intaa way ka caqli badan tahay. Way luntay. Markaa in calaamad lagu dhigo, calaamad lagu sameeyo ama lugta laga xidho, waa labadaa mid. Labadaa mid weeye xalku.
Niyo wallahi.
Iyadu intaa caqli way ka caqli badan tahay in la diro.
Nin wallahi isha bini'aadamka kama baqayo wallahi, sanduuq ma ihide. Anigii waa xishooday ba hadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Ina mari muraadan ka xidhays. Ilaahu ishooda iga du. Ina mari, bismillah, nabiga ku saliya. Ina Faadimo, bilow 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 bilow.
Waay. Tababaraa caadi aad kaata Muxuudiin baa dadkaa ka mid ah. Isaga qudhiisa xaajiyadii baa ku tiri, "Waryaa Muxuudiin, waxba ma diri kartid." Qolada lagu yiri buu Muxuudiin ku jira. Waay. Si toos ah. Qolka xitaa waa loo diidaa, habeenada qaar waa la seexiyaa.
Haye, okay, ku soco. Bismillahi raxmaan, ilaahu madax nooga du. Ina mari, waxaa la yidhi nin weyni siduu wax og yahay.
Cabdilqaadir oo kabihii baan xidhaye, gaadhigii baan raacnay. Gaadhigii markaan raacnay oo gaari yaroo madow markaa weeyaan. Gaadhigi markaa meeshuu soo istaagay, gaadhigii baan raacnay, waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay. Meel baan istaagnay. Meeshii markaan istaagnay, guri caruur yaryar baa markaa guriga laga soo qaaday. Laba ciyaal oo yaryar weeyaan oo xoogaa laale eg. Labadii caruur yaryaraabaa lasoo qaaday. Gabadh baa markaa caruurta soo qaaday oo soo saartay gaadhiga. Xaggii dambe ee aan fadhiyey ayaa caruurtii laga keenay oo laygu yiri, "Caruurtan qabo hay." Caruurtii baan qabtay. Waxay, "Caruurtu maxay ahayd? Waryaahe, caruurtu maxay ahayd?" Markaasuu wuxuu leeyahay, ya Cabdiraxmaan baa ina kala dhahaa, "War Cabdiraxmaan, caruurtu maxay tahay?" Markaasuu igu yiraahdaa, "Xabiil xaafad baynu geynaynaaye, ha kula joogaan yaa hay qalada inay ka bacdo de waxaweye la sheekayso caruurta yaryar." Inanka wiilkii xagga dareewalka iyo isagu way wada sheekeysanayaanoo arrimay ka hadlayaan aanan markaa fahansanayn. Kii hebel muxuu sameeyey? Haa, saasuu sameeyey. Hawshii ma la kala tuuray? Iyo haa, maanta caawa la kala tuuraya, berri baa la kala qabanaya, qayb baa la qabanaya berri. Shalay xagay, shalay hawl baan ku maqnayn halkaasoo halkaasaan ku maqnayno, halkaasaan ku maqnayn. Haa, oh okay. Bakayle indhoweed ma hesheen? Bakayle, bakayle, bakayle indhoweed ma hesheen? Bakayluhu waa ka duurka jooga ee lasoo ugaadhsado. Warniyahow, ugaadhu indhoweed way yarayd. Bakaylahaasi haa, hadda maalin dhaweyd saddex baan soo qabanay, saddex bakaylaan soo qabanay. Olam saddex baa soo qabateen? Haa. Waxaan leeyahay, waa bakayluhu waa maxay? Ugaadhan laga sheekeynaya, ma halkana ugaadh lagu cunaa baan kule, walaal, ma halkan ma ugaadh baa lagu cunaa? Markaasi waxay leeyihiin intay hal mar bay ii wada jawaab, haa, maadan meesha hilibkaad kusoo iibsaanaad bakayle iyo sagaaro iyo ku arag. Markaasaan ku dhimay, kumaan arag. Markaasa haa, bakaylaa la cunaa, sagaaraa la cunaa, hilib dameer baa la cunaa, hilib faras baa la cunaa, ariga iyo lo'du waa kuwa ugu hooseeya, hilib khaansiir baa la cunaa, waxaasoo dhan. Marka maadaama ay xoogaa dukaan xalaala mooyaane, mindidii hadday doonaan doofaarka ku qaleen bay bakaylihii ku qalayaan, hadday doonaan ma qalayaan, irbad bay ku mudayaan. Marka annagaa mararka qaar duurka tagna oo soo qabana, soo dabana, oo markaa xaggaad geysaa Cabdiraxmaan oo guriga ma keentide? Markaasuu yidhi, haa, guriga ma keeno. Waxaa jira guri asxaab aan badan ku wada joogno, guriga asxaabta badan baan ku cunaayo, gurigaasaan keensanaa oo inamo badan oo iska ablo oo halkan joogo oo qaar wax bartaan oo qaar shaqeeyaan oo aan kusoo caweeyo, oo gurigaasa aan ku cunaa. Okay, muslinow run sheeg, muslinowna run uga qaado. Qofka musliga hadduu run kuu sheego, waa inaad run uga qaadato wax kuu sheego. Okay. Iska soconnay, tagnay meel guri baan hor istaagnay, albaab baanu ka galnay. Albaabkii markaan ka galnay, caruurtii bay dejiyeen, nin baa noo yimi, caruurtii baa loo dhiibay, waan kasoo laabanay. Ama caruurta yaryar markaa waa Soomaali, laakiin ninka caruurta loo dhiibaya waa madow wadanka u dhashay. Markaasaan kuuri, "Walaa, ninkan muxuu yahay caruurtaada u dhiibtay?" Markaasuu yiri, waxa weeyaan ninkan waa meeshan waa madrasad weeyaan. Markaa madrasadii weeye, markaa waa qeyb, waxa weeye madrasad waxay leedahay caruurta lagu hayo xanaano, qeyb waxay leedahay caruurta waaweyn, qeyb waxay leedahay caruuro kale ku jira, waxbarashadaasa la geenay. Hadhow baan kasoo duwanayna. Waan kasoo baxnay meeshii.
Meeshii waan ka soo baxnay. Meel dhexe markaa guriga hortiisa markaan maraynay baa gaari soo istaagay. Gaarigii baa nin ka soo baxay. Waan israacnay. Meel bangiya ayaan ku leexanay. Bangigii bay galeen. Anigu gaarigii baan joogaa. Bangigii baan ka soo baxnay. Suuqii baan tagnay. Suuqii markaan tagnay buu igu yiri, ka waran surwaalkan, shaarkan ka waran, funaanadan ka waran, ka waran bahashan yare qoorta, ka waran koofiyadan, ka waran kan shoortigan, ka waran shoortiyadan ii kala door, garamaantan ii kala door. Wixii baan u soo doordooray. Laba shay baa anigana ii soo iibiyey iyo quraarad cadara. Waan soo baxnay, gurigii baan imid. Cabdilqaadirow, maantaa wixii loo gaadhay Cabdiraxmaan gurigii muu iman, maantaa muu iman. Uu maantaa markuu habeenkii tegay igu lahaa xaflad baan leenahay, habeenkii ma iman, maalintii ku xigtay ma iman, maalintii ku saddexayd ma iman. Cabdiraxmaan waxaan weydiiyey markaa inan walaashiisa, walaa Cabdiraxmaan maxaa ku dhacay? Lambarkiisiina waa mashquul, mashquul baa ku xidhan. Cabdiraxmaan laba casho ma iman, maalintii saddexaad buu maqan yahay. Walaashii baan weydiiyey, waxaan ku uhi, walaa Cabdiraxmaan maxaa ku dhacay? Waxay ku tiri, walaahi inamuu raacay asxaab yihiinoo aroos iyo waxbaan u raacay buu yiri, oo magaaladan way ka tageen, magaalo hiblaayo oo magaalada markaasi ku xigta ah ayay tageen. Walaahi magaaladaas haa okay, iimuu sheegin de, laakiin xaflad leeyahay waan ogaa. Maalintii dambe goor habeena uu yimi guriga yimi, goor habeenuu guriga yimi. Goortii habeenka ahayd markuu guriga yimi, xoogaa uu guriga joogo, war Cabdiraxmaan iska waran, fiican tahay? Haa, oo waan fiicanahay. Moogta inaan intii reer maqnaa u xiisay shaahaagii macaanaa, inaan u xiisay cuntadii yareedaad karin jirtay, inaan u xiisay sheekadaadii, inaan u xiisay saaxiibtinimadaadii, wax badan baan u xiisay intaan maqnaa.
Waa kow.
Oo caasimada labaad baad aaday baa la yidhi, waad iska baxaysaa, waad iska soo noqonaysaa, dadka way iman maysid. May, waxay ahayd inaan kuu sheego, laakiin kadis baan ku baxay. Waxa weye qoftii dhammayd ixtaalka iga sii saxday, iila soo iibsay, ila soo adeegtay baad ahayde, sorry inaanan kuu sheegin. Annagoo meeshii joogna ayaa taleefon usoo dhacay. Taleefonkiibuu qabtay, markaasuu yidhi, yaa baxsaday ah? Xagoodin ku maqnaydeen? Xaguu isagu ku maqnaa? Xaguu aaday? Waxaan gudaafada, waxaan sidaa, waan dilaya, xabad baan ku dhufanaya. Qaylu galay. Yaa baxsaday? Yaa la dilayaa? Yaa xabada lagu dhufanayaa? Maxaa ka xanaajiyey caradan dhaqsada ah? Wax badan baan isweydiinaya anigu. Cabdilqaadirow, waa lala hadlay, qofku ula hadlayaa, ula hadlayaa, ula hadlayaa, ula hadlaya. Isagu marka qofkan markuu la hadlo hadlo hadlo, cari ugu jawaabaya. Waxay ka hadlayaan halkii mare uu lahaa baxsaday ah, isagu muxuu qabanayay? Waan dilaya, xabad baan ku dhufanaya, shan baan ku dhufanaya uu lahaa baa ugu dambeysay. Waxaan dambe uu ka hadlayo markaa ma aan fahmin intaa wixii ka dambeeyey. Taleefonkii iska dhigayo, waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan walaal, shaah ma kuu keenaa? Marka weligii maan arag isagoo xanaaqsan. Walaal, shaah ma kuu keenaa? Markaasuu igu yidhi, may, shaah uma baahni. Maxaa kugu dhacay? Maxaa baxsaday? Maxaa kaa xanaajiyey? Wuxuu igu yidhi, waxa weeyaan arrimo qolo aan arrin ka wada hadlaynay baa iga xanaajiso, iyagaa iga jiidhay. Waxaa ku yidhi, caawa cashaa maxaa la karinaya? Bahalkan samaynta muufo inoo sameede. Waxaa lai geliyey kijada caawa waxaan ka samayn lahaa iyo cashada noocaan samaynayo, iyo inaanan cashada sabaayad baan dugaya, sabaayada aan ka leexdo, muufo sameeyo, hilib u sameeyo, hilibka steak ka dhigo oo sidan u sameeyo. Kijadii baa la ila maamulay, sheekadii baa laiga soo leexiyey. Shaki baa i galay markaa. Cabdiraxmaan hadalkan uu kasoo baxsanayo iyo hadalkan ka baxbaxsanayay, cadhadan, xanaaqan, baxsadkan, caruurtii maalintii lasoo qaaday, maqnaanshihiisii faraha badnaa, hadalkan uu diidayay, imaaweelinaya, hadalka kale ugu maaweelinayo, maxaa khaldan? Cabdilqaadirow, xoogaa baa kasoo wareegtay, xoogaa haddana waa kasoo wareegtay. Habeenkiiba waxaan arkay asagoo xilli dambe aan soo kacay, maadaamaan aroor hore kici jiray oo reerku caruur ay lahaayeen oo caruurta madrasada loo diri jiro, aroor hore aan kici jiray, asagoo taleefon ku hadlaya oo arrimo ka hadlaya, aan shukaansina ahayn, saaxiibtinimo ahayn. Dhegtaana sir u dhig. Markuu i arkay uu bedelay taleefonkii, hadalkii uu bedelay.
Oo wuxuu ka dhigay qof inanay saaxiibo yihiin la hadlaya.
Adi markaa meesha maxaa ku dhigay? Ma iska tagtid?
Ya.
Meesha maxaa ku dhigay markaa? Ma iska noqotid ba adigu?
Xageena noqonaya? Xagee wey meeshaan ku noqonaya tegaya?
Dee America iyo meesha ka timi ama Canada meesha ka timi.
Oo xadhig doono.
Kow, haya.
Cabdilqaadir uu ii yimi, qola kijadii buu soo fadhiistay. Laxooxtii baad dubaysaa? Haa. Kursi yar kijada yaalay buu kusoo fadhiistay. Mashaah baad karinaysaa? Haa. Soodiga arkaya walaa inaan shaah karinayo. Ma laxoox baad dubaysaa? Waan dubayaa laxooxdii. Su-aashay weydiinay, ma laxoox baad dubaysaa? Haa walaal. Mashaah baad karinaysaa?
Taas Soomaalida dhan ba ka filane, taas Soomaalida dhan baa ka siman, hala yaabin. Adoo life ku jiray kulanay, ma life ku jirtaa? May, waan qubaysanayaa. Maye, qaar ba hadda ii soo qoraya, ma koofiyad baad xidhan tahay? Maye, waan dhukuranay. Maye, hadda commenti ka bilaabaya mar dhow, ma koofiyad baa xidhan tahay? Royal, ma muraayad baa xidhan tahay? Ku soco.
Cabdilqaadirow, haa walaal, soodigan arkaya walaa inuu shaahu saaran yahay. Cabdiraxmaan, maxaa caawa kugu dhacay maanta? Caawa maad seexan? Markaasuu igu yiri, maa seexan oo kuwaan saaxiib nahay oo islaayay iskhilaafay ayaan kala celinayo, xalka u raadinayo, inaan heshiisiiyo, arrin baan xalinayo. Ma waxbaad maqlaysa adigu? Markaasaan ku iri, may, waxba maan maqlay. Ha, okay. Quraacsi, quraacdii intii u horeysan dubayay baan siiyey, uu jiibsaday. Cabdilqaadir oo maalintaa uu igu yiri, ma waxbaad maqlaysay hadalkaa uu igu yiri maalintii ku xigtay, Cabdiraxmaan ilgooniya buu igu eegaya.
Haye, may guys, ma fadhiyo, waan taaganay guys, kursi kuma fadhiyo. Haye.
Habeenkii markaan seexdo ee aan guriga qolkayga jiifo, wuxuu soo istaagayaa albaabka, ama albaabka markaan kasoo baxo isagoo daarada taagan oo qolka hortiisa taagan. Kijada haddaan ku jiro uu taagan yahay kijadii. Wiilkii bixi jiray guriga kama baxayo, taleefon ma haysto. Qof haddaan la sheekeysanayo agteedu soo fadhiisanayaa, markaasuu sheekada igu soo daray, furfuraya, bal hadda inaan wax dareemo iyo in kale. Marka anigu ma dareensanay inuu ila sheekeysanayo, caadi ila sheekeysanayo ayaan moodaya. Qolka guriga, qolka markaan galo uu iigu soo galaa, fadhi yaro halkaasoo kale qolkaan jiifsado ku yaalo fadhiistaa, suu iigu sheekeynayo. Ilaa aroortii anigu shaqaalaan ahay, aroorta horaan kacayaa baan ku gam'aa, uu iska baxa markaan gam'o. Haddaanu sidii joognay, haddaan sidii joognay, haddaanu sidii ahayn, haddaanu sidii ahayn, hadday xaaladdu sidii ahayd, Cabdilqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yiri, wiilaan saaxiib nahay iyo xaaskiisa ayaa waxay leeyihiin maalinta noocaasa qalin jebin, waxaan doonayaa inaad raacdo qalin jebinta, ma i raacaysa xafladda? Markaasaan ku uri haa, sababtoo ah anigu xafladaba ma arko, xaflada ma tago, xaflada ma aqaani. Deetana waxaan sameeyaa, waxaan ku idhaahdaa haa, haa baan ku idhi, waan ku raacaya. Waayo buu igu yiri, cishada xafladda cishada ka horeysaan tegi doonaa, waxaan soo iibsan doonaa maryahan xafladda ku tegaynay. Waaya Cabdilqaadirow, waxaan isku bilaabay inaan bal huruud yar marsado, jidhka yar meedho, wejiga yar huruud yar marsado, gacmaha huruud yar iyo qasil yar iyo kareemo marsado, wax yar isku dardaro, ilaa xaflad baan tegaya, xaflad baa ii ballansane. Aan isyar dhaqdhaqo.
Xaflad ka dhex, xaflad baa ka dhex arkay, ku soco. Haye.
Aan isyar kilin gareeyo oo de si markaan labisanayo labisku ii qabto, wejigayga iyo gacmahayga, jidhkayga u dhalaalaan. Cabdilqaadir oo muddo markay kasoo wareegtay ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey maalintii ballantii baa la gaadhay, maalintii ka horreysay wuxuu igu yiri, ina mari, galabta waan israacaynaa. Waan israacnay, suuqaan tagnay. Suuqa haddaan tagnay, maryihii baan soo iibsaday, toob yaroo igu soo baxaya, khamaar yar, jaakad yaroo dusha laga xidhanayo, kabihii baan soo iibsaday, kaba yaroo yaro qurub qurub leh soo iibsaday, alaabtii kareema soo iibsaday, kuwiin walaashay qaali, thank you.
Hey, thank you Muna, the one and only. Hey.
Kareemo yar soo iibsaday, alaab wuxuu iisoo shopping gareeyey lacag $500 kor u dhaaftay shoppingkeygii keliyaata. Waaya Waan soo baxay, gurigii baan imi. Habeenkii oo dhan dharka yar baan isku eeg, kabaha yar isku eeg, kareemka yar marso, cadarka yar isku shub. Aad baan habeenkii u faraxsanaa, farxad baan ku seexday. Subaxii baa waagu beriyey, alaabtii baan dedejiyey, qadadii baan sameeyey, cashadii baan daba dhigay, gurigii baan hagaajiyey, galabtii baan baxay, waan sii labistay.
Waan gartaa.
Isaguna waa labistay, labiskuu soo iibsaday.
Marka kabii dhaadheerana waa xidhan tahay, marba salbad qaaysa.
Kabii dhaadheeraa baan xidhanahay. Waan sii labistay, dhexdaan ka xidhanahay, toob yar baan xidhay, dhexdaan ka xidhanahay, jaakad yaroo haafa baan xidhanahay, sheelad yar baan xidhanahay, boorso yar baan qaatay.
Kun, laba kun.
Kabaha iyo jaakadu way isku eeg yihiin, boorsada aan xidhanahay iyo khamaarku way isku eeg yihiin, toobku intaasuu u dhexeeyaa. Saasaan u qurub qurub leeyahay.
Waa kow.
Isteelkaa ii saxan, shimbiraa iga yaacaya.
Waa kow.
Cabdilqaadir, waan baxnay. Gurigii waan kasii shaqeeyey, waan sii kalin gareeyey, quraacdii baan sii sameeyey, qadadii baan sameeyey. Qadadii markaan saa u sameeyey baan cashadii sabaayad daba dhigay. Sabaayadii markaan cashadii daba dhigay, maraq sameeyey, maraqii sabaayadda lagu cuni lahaa, maraqii ovenka dul dhigay, sabaayadiina bacsaa ugu huuriyey, ayaan kasoo tegay guriga. Shay iima dhex yaallo, guriga kasoo shaqeeyey. Caawo dhan free baan ku maqnaanaya. Waxaan imanayaa iyaga islaanta cashaysan. Samarkaa markaan baxayo, suuqa aaday ama wax soo iibsanayo ama anigu shopping doonanayo, islaanta habeenkaa shaqada iga sii qabata waxa inta ka dhiman.
Haye, alla xaasisana, meel ay qaniintay rabtaa sheekada inta macaan bay ku joojinaysaa. Alla xaasisana, ma jiirbaa? Haye.
May, waan idiin wadaya, waan idiin wadaya, ha iga degdegina, waan idiin wadaya. Xaasideed ma ihi, tamaandhadiina yareed baan iigu kindiray.
Haye.
Cabdilqaadirow, markay halkaa maraysa waxa dhacday, waan baxnay.
Haye.
Waan baxnay, gaari baan raacnay, taxi baan raacnay. Taxigii haddaan raacnay, waa meel dhexaan kaga degnay taxigii. Wuxuu yidhi waxaa inoo imanayaa inankii xafladda dhiganayay, gabadhii xafladda dhiganaysay xaajigeedii ayaa inoo imanaya, waan tegaynaa.
Haye.
Waayahay, meel baan istaagnay, gaari baa noo yimi. Gaarigu waa gaari cusub oo baabuurtan qaaliga ah oo cad oo muraayadu qab wada yihiin. Gaarigii baa soo istaagay. Gaarigii markuu soo istaagay, inakeen buu yiri, waa kan gaarigaan israacnay. Xagga dambaan fadhiisanay. Anugu saasaan isku daawanaya, dhibiskaygaan daawanaya, dhexdeedaan daawanaya, maxaygaygaan daawanaya, kayganaan daawanaya. Cabdilqaadir saan usii soconay, usii soconay, usii soconay, usii soconay, usii soconay, gaarigii wuxuu galay jaamacaddii xafladda lagu dhigay.
Okay, haye.
Ma jaamacaddii baa halkani? Haawa, jaamacaddii. Okay, albaabkii baa la furay, albaabkii kalaa la furay. Waan soo degnay, inakeen gudihii baan galnay, jaranjar baan raacnay, gudihii baan galnay. Cabdilqaadirow, meesha aan dhex taaganahay jaamacad maaha. Jaamacad baad sugaysaan iyo xaflad.
Haye.
Meeshaan dhex taaganahay jaamacad maaha.
Haye.
Haddaba baarti 19 iyo meeshaasi maxay tahay, iyo maxaan kala kulmay, iyo Cabdiraxmaan waa kuma, iyo maxaa u dambayn doona Xabiibo, waynoo habeen dambe. Good night, asxaabtayda.
Waan ogaa inaad meel qaniinaysid, inay sheekadu adkaanaysa. Waxaan ku ogaaday saa ila soo meereysanaysaan ka gartay. Waa dhaktoorkii oo Muna Queen daweynaya, oo Muna Queen intuu kaxeeyey dhakhtarkii dhex geeyey. Waa dictoorkii.
Munakuwiin iiga daa, Munakuwiin.
Waa dictoorkii oo tareeso qabtay, waa dictoorkii intuu tareeso qabtay kaxeeyey, meesha istaajiyey. Waa dictoorkii oo Maryan Run intuu soo bacsaa ugu xidhay, soo qabtay, meesha istaajiyey. Guys.
Hablaha iga siin, habla inamadaba siin maysa. Xaasidnimadaada maxaad hablaha kala dooni?
Habluhu, hablaha waan jeclay, soo maha? Dhegeysta igu dirtay.
Inamada sii, inamada sii.
Okay.
Boordo iyo Muxiyadiin iyo M Cumar iyo inamada sii.
Boordan siiyey. Guys, Allah idin sharfo. Waqti badan oo qurux badan baa wada qaadanay, 7 saacadood, 8 saacadood qurux badan baa wada qaadanay. Intii caawa ilaa bilow ilaa dhammaad nala joogtay, Allah idin sharfo. Thank you inta noo soo qoraysa, inta giftiga qurux badan noo soo dirtay, Allah idin sharfo. Sharaf iyo karaamo. Muuna Queen oo long time noogu dambeysay, oo dee waa ti aan waxna idhi caawe maalin kaliyaan lagu waayin, haddii kale kuwaasaad ku jirtaa aan sheegayo.
Calaamad baan u sameeyey, calaamad baan u sameeyey, lumi mayso maalin dambe, waan calaamadin.
Marka guys.
Maaragtay royal wadankii marka la joogo, maaragtay islaantu ay ri soo iibsato, ridu intay guriga la qabsanayso waa la calaamadeeya si ay guriga u barato, haddii luntana calaamadaa loogu garto. Marka calaamad baan u sameeyey Muna Kureyn.
Calaamad nooc ma u samaysa? Marka calaamad nooc ma u samaysa?
Calaamad lagu garanayo hadday lunto la odhanayo, alla tiimad kaatay bay ka lunto, laynoo keenayo, tiimad kaatay baan ku qoray.
Talo xaggaad kaga qortaa?
Meel aan ogahay.
Aniga meel khaldan baa i sawiranaya.
Maxaa kuu sawiran?
Ma bidixdaad kaga qortay mise midigta?
Bidigta iyo midigta iyo bidixda meel u dhaxaysa.
Acuudu billah, meesha waxa kuma qormayaan. Good night, guys. Allah idin sharfo. Waa inoo habeen dambe. Thank you. I love you, I love you so much, guys. Allah idin sharfo. Habeen wanaagsan. Bye bye.